Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto, weli kasoo hadlaya magaalada Napoli ee dalka Talyaaniga. Maanta waxaa ii suura gashay in aan Napoli kula kulmo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Napoli, Cabdulaahi Toosane. Cabdulaahi, soo dhowow.
Roberto, waa dhawaa. Maxamed Roberto, waa dhawahay.
Cabdulaahi, dad badan iyaa ku yaqaana, dadna kuma yaqaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaad siisto Cabdulaahi shaqsi ahaanta iyawa Cabdulaahi waa kuma?
Wallaahi aniga magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Toosane.
Kaamira fiiriya.
Wadankan Talyaanigana waxa waaye muddo badanaan ku noolahay, kuwaasaa 17 sano, sanadkii 18aad ay socdo, 2008-dii dhamaadkeedii soo galay. Alxamdulilah, intaasna Italian ku noolahay. Magaalada Napoli waxaan deganahay 14 sano, inta kalena Itaaliyada kale. Alxamdulilah, ka jaalid ahaan Napoli dad isku xiran aan nahay, dad yacni maaragtay iska warqabo, dad yacni meydka isla duugto, dad yacni maaragtay adigu marka loo fiiriyo jaalidaha kale ee Itaaliya oo Soomaaliyeed, waxaa la dhihi karaa Napoli waa dadka aad isugu sii dhow.
Isku xir yihiin.
Aada isugu xiran. Waa meelan ka jirin wixii Soomaalida lagu yaqiinay aheeday ree hebel iyo ree hebel, meelana ka jiran waayeen. Waa meel yani hataa qofka aniga yimaado oo martida waan isugu tagnaa, dhaqaana iska aruurinaa, waa anba bixinaa. Qofka sidoo kale martida yimaado guryahaynaan geynaa. Dabeecadaas Talyaaniga kale kuma soo arag. Waa dhaqankii saxda Soomaaliyeed ayaa ka jira magaaladan.
Cabdulaahi, Soomaalida deganta Napoli bada maxay qabtaan?
Wallaahi dadku waa nolola dagaalam. Dad waxaa iska jira dhalinyaro iska ganacsataa, dad shaqooyin kaleeto caadi oo shaqada yani maaragtahay oo baraayo caadi oo shaqaale caadiya ah. Saasay dadku kale yihiin.
Communitaada ood madax u tiid dhibaata ay qabeen maxaa horta?
Wallaahi horta dhibaatada ay qabaan dowladda wax caawina kamaanan helin, sida ina communitaaga guri la siiyo kale, sida yani maaragtahay yani waxyaabihii ina yani kastuurada kale qof noo joogto, barafatuurada kale qof noo joogto, walow aan hadda arrintaas ku jirno dadaalkeeda oon hadda aan albaabo badan garaacayno. Waan rajaynaa laakiin mar dhow inay arrimahaas noo suurageli karaan, waayo jaalidaha kale inta badan way haystaan arrimahaas, laakiin anaga Soomaali ahaan waxaanu isla haynay iyo waxa meesha ka jira xoogaa waa kala duwan yihiin, waayo waxaan isku aragnaa jaalidaha kale inaan anagu kaga dhownahay dalkan ka Soomaalidana, inaan kaga dhownahay jaalidaha kale oo anagu waan isxijinaa. Runtii waynana soo dhaweeyeen Talyaani oo sharcigana siiyeen, free ay naga dhigeen oo dad yani wadanka wax kaloo kale naga dhigeen. Way jiraan culaysyo kaloon tabanayno oon isla haynay, maadaama aan ku fikirayno jaalidaha kale waad ka dhowdihiin. Tabashooyin badan way jiraan oon aanan ka helin yani dowladda Talyaaniga oon ka rabnay, sida in baasaboorka weyn loo dedejiyo Soomaalida ay yani maaragtay helaan dhalashada. Waxay long time ay ku qaadataa, waqti ay ku qaadataa. Marka waxyaaba caqabadooyin oo maaragtahay way jiraan, laakiin haddana ummado jaaliyado badan oo yani Afrika oo sida anagu Afrika ayaan ka yimid oo kaleeto, oo sida anaga sharci naloo siiyo ayaga sharci loo siinaa jiro, sida naloo qadariyo, naloo ixtiraamay oo naloo soo dhaweey aan loo soo dhaweynaa jiro. Marka inahaas iyo waxyaabo badan hadda kaa kusoo koobi karin ayaa jiro.
Cabdullaahi, goordhow dadkan Talyaaniga waxaa soo doon oo ay fuuleen Soomaali badan oo koolishe ay ku dhammaadeen. Ma ku warhaysaa haddii magaalada maata community Soomaaliya ee Napoli arrintaas wax ma ku warmaysaa?
Ha, doonta si fiican aan uga warhayaa. Weliba doonta waxaa saarnay aniga wiil abtigay dhalaa saarnay oo dadkii soo badbaaday ku jiray. Maanta ama la hadlay, waxaa la keenay Imuli, gobolkaana la keenay, gobol yani waxaa la keenay Roma meel hoostiisa la keenay, Termoli oo hadda jooga, asigii saddex wiil oo kale Termoli joogo. Walaahi markuu kaaga sheekeeyo arrinta iyo si wax u dhaceen, waana wax la filo karo, sababtoo ah marka doon si sharci daraa loo soo raray, tankeeda tan ka badan lasoo saaray, dad haddii rabaan cabsan oo kaleeto ay wadaan darwal ka yihiin, waa dareemi kartaa yani khayr mas-uulnimada meeshaas ka jirto.
Runtaada.
Marka 120 qofoodaan ahaynuu dhahay, adiga wax yaraa ka badbaaday, waxaan 40 qofood dhamayn oo isagu ku jira ka badbaaday. Gabdhaha Soomaalida wuxuu iigu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 15 gabdhood ee laba badbaaday, intii kale laakiin ay dhimatay.
Qof walba wuxuu sheegaa, waxaan maqalnay in gabdhaha afar ahaayeen, doontan ay fuushay mataqaanaa 100 iyo waxa jiro 90.
120 qofood ugu
20 oo Soomaaliya u badnaayeen.
Soomaaliya u badnaayeen.
Inta dhimatayna 40 oo ku dhow Soomaaliya iyo ajnabi ah dad kale ah.
Adigu dadka la badbaadiyey oo wiilkan inta soo badbaadiyey waa dad aad u tiro yar waay, 40 qofood.
Inta dhimata badan.
Gabdhaha wiilkan markii asaaba doonta la saarnayba. Ma ahan wax oo dee qof maqlay uu soo sheega ma aha. Wiilkan anaa wareystay, telefonkiisana wuu kusii karaa, kugu xiriiri karaa. Afar 15 gabdhood gabdho ahaayeen oo dhah. Laba gabdhood basaaba ka badbaadaba.
Gabar iyo wiil cunugeeda iyo odageeda ku dhintay meesha, iyada ku badbaada waa jirta oo la yiraahdo Aamino. Taas waa jirta la sheegaya.
Way jirtaa. Marka adiga gabdhaha ka badbaaday way yaryihiin, gabdhaha badbaaday inta badan way dhinteen.